Waa caburin dad ma arkay ilaa imika.
Taayirada la gurayo.
Ah, taayirada la gurayo. Caburinta dadka wixii waxa ku mudaharaad ma waaye, haddii dee mudarada sare dadka dejiya.
Dowladda hoosena waxay bilowday inay magaalada ka ururiso taayirada oo badanka bulshadu u adeegsatay inay ku cabiraan mudaharaadada iyo cadhadooda. Bal ma arrinkaa ma aragti ahaan maxaa looga jeedaa wasle?
Dardaarankiisaasi waa late, uu soo raagay.
Waa tahay daawadayaal, waxaa haatan ku sugan barbarkayga siyaasi Qardaawi oo maanta xadhigga ka jaray garoonkani cusub ee la magac baxay Olympic Stadium. Siyaasi Qardaawi, soo dhawow. Bal waxaad ahayd dadkii aadka u difaaci jiray xukuumaddii hore ee talada hayse ee xisbiga Kulmiye, waxaad aad u weerari jirtay qolada cusub ee imika muxaafidka noqotay. Bal marka maadaama garoonka maanta furtay, waxaa isleeyahay siyaasi Qardaawi siyaasaddii muu ka fadhiistay arrimihii siyaasadda?
Muhiimaddu waxa weeyaan garoonka waxaan furay un dhalinyaradu waan furay in aanu siyaasadda ka yar nasanno, halkan kubadda iska yar ciyaarno, aanu xoogaa ku yar roonaano. Siyaasadda laga fadhiisanaya ma jirto, siyaasad laga fadhiisanaya ma jirto. Halkan aan jooganaa, halkaasna waan jooganaa laba laba jeeraba. Marka xukuumaddii aan difaacanayna meesha way ka baxda, waa xukuumad cusub baa timid, xukuumadda cusub baan eegana waxa la timaado.
Madaxweyne Muuse Biixi baa aad u difaaci jirtay aduu. Madaxweyne Muuse Biixina wuxuu yidhi 100-ka cisho ugu horeeya yaan lala hadlin xukuumadda cusub. Bal adigu dardaaranka seed u dhaqan gelinaysaa?
Aanu dardaaranka horta madaxweynehayga weeyaan, dardaarankiisana waajib ay ku tahay inaan aqbalo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa dardaarankiisaasi waa late, uu soo raagay. Marka waxa weeyaan waxyaabaha qaar nasaska qaar marka Qur-aanka kusoo ururaan, waxa waa marka dambe waa la nasakha, wax badan, aayado badan marka daba imaada. Marka kale wax badan marka daba iman doono 100-ka cisho haddii de waan ku simanaa, waan eeganaa, waxaanu eeganaa siday u hirgashaan, u eeganaa hadday wax wanaagsan qabtaan na waynu hambalyeyn, hadday wax dee wax ka qalocdaan dadkii toosinaya baan annagu mar walba markasta wax baan ka shaqayn mayno. Laakiin waxa weeyaan dowladdaasi waan eeganaa siday noqon doontaan eegi doonto insha Allah.
Maalmihii u dambeeyey dowladda hoose shalay waxaa dhacday xil wareejintii labada madaxweyne. Dowladda hoosena waxay bilowday inay magaalada ka ururiso taayirada oo badanka bulshadu u adeegsatay inay ku cabiraan mudaharaadada iyo cadhadooda. Bal ma arrinkaa ma aragti ahaan maxaa looga jeedaa wasle?
Wallaahi anu dowladda hoose waan dhalisanay, anugu dowladda hoose aad baan dhalisanahayo. Waxa weeyaan nidaamkan wax ku wato horta caburinta waxba tari mayso. Markasta waxa maayarka iyo goliisa deegaanka waxa waajib ah meel kastoo tabasha ka jirta inay imaadaan oo tabashada ay xaliyaan. Haddayna tabashada aanay xal u haynin, waa wax kordhayoon, marna waxaan kuma nusqaamayso. Laakiin waxa ka mar walba waxa ka wanaagsan inay imaadaan, bankiis keenaan oo yidhahdaan maxaa loo baahan yahay, maxaad ka cabanaysaan. Saasa ummadduna ay ku bogsanaysaa, ummadduna waxa weeye ay ku dawoobaysa iyaduna. Laakiin markaad meel soo xidhato oo kamaradii ka dhumato oo waxba wixii aad ummaddii aad u haysay aad u bandhigi weydo, muhmal baa gelaya, wax badanna waa isbedelaya. Laakiin waxaan doonayaa anyway, ma doonaya imika inaan howlo badan ka hadlo, hawl kale aan ku jirnay maanta. Waxaan leeyahay golaha deegaankana iyo maayarka madaxweynaha, waxaan leeyahay ummadda kaale la hadla, qanciya, waa dadkiina, cid kale maaha, soo dhawaada waa leeyahay.
Waaye taa aragtidaada ku aadan taayirada la ururinayo?
Ha, xal maahaba, waa caburin dad ma arkay ilaa imika.
Taayirada la gurayo.
Ah, taayirada la gurayo. Caburinta dadka wixii waxa ku mudaharaad ma waaye, haddii dee mudarada sare dadka dejiya. Marka waxaan ka jecelahay in labada la joojiyo.
Marka adu waxaa ku jirtaa dadka aaminsan taayiradaas waa waxay dadku cadhadooda soo
maya wuxuu ummaddu waxa doonto dhagax bay adeegsanaysaa, taayir bay adeegsanaya, wax walba adeegsanaya. Laakiin xalku wuxuu ku jiraa mar walba waxa weeyaan inaan dadka lasii caburin, caburaadna loo geysan ayay ku jirtaa. Amba taayir hala ururiyo amba dhagaxaan, waa taayir balo cidba waayi mayso. Laakiin waxa weeyaan dadka hala hadlana ha yimaadaan, taas ma muhiimad u tahay. Intaas maan leeyahay, maanta ku fogaan maaye, markale insha Allah ka hadli doona dowladda hoose.